Iyadoo maanta ku beegnayd maalintii saddexaad ee ololaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana u lahaa ururka Horseed, ayaa taageerayaasha ururka Horseed ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil waxay degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ku soo bandhigeen cududooda taageero, waxaanay waddooyinka waaweyn ee dhex mara degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ku soo mareen socod luga, iyagoo ku dabaaldegayay maalinta loo asteeyey inay ololeeyaan islamarkaana ay xaqa u leeyihiin. Taageerayaasha ayaa waxay isugu soo biyo shubteen goobtii loo asteeyey inay kala hadlaan mas-uuliyiinta ururka Horseed ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, islamarkaana khudbado ay uga soo jeediyeen mas-uuliyiintaasi. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadlay goobtaasi hadalladoodii sida tani.
Maanta waxaynu garab istaagaynaa, waynu soo saaraynaa ururka Horseed, insha Allahu tacaalaa. Waxbay naga xumaan maayaan, ballanteenuna waa Horseed, guud Horseed.
Soo dhaweynaynaa ururka Cabdulaahi Darawal. Waxaa weeye marka hore codka yaale, waa guusha yaale, guusha yaale, guusha yaale. Waxa weeye marka hore waxaan soo dhaweynaynaa Cabdulaahi Darawal, codka asaga iskale.
Raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska le inagu simay maalinteennii koowaad ee ololaha oo maanta aynu ka dabaaldegayno degmadeennii Sheekh. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed ee degmada Sheekh. Runtii haddii aynu maanta isnanaado taariikhda Mujaahid Cabdilaahi Darawal ka warrama, maanta iyo berriba ma soo koobi karno. Runtii Cabdilaahi Darawal oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed abaal badan buu ku leeyahay dalkeenna Somaliland. In badan buu duurka ugu soo jiray, in badan buu usoo gaajooday, in badan buu dhaxamahaasi ugu soo duldhacayeen. Markaa maanta waxaanu isla qaadanay aniga iyo dhammaan taageerayaasha ururka Horseed ee degmada Sheekh inaanu cudyo cudyo cududba aanu la garab taaganay urur siyaasadeedka Horseed, oo aanu rajaynayno inuu soo baxo, uu noqdo xisbi dhammaystiran insha Allah. Waxaa doorashadiina kolley waxba kama hadhin, in yar baa ka hadhay, dhowr iyo 20 cisho. Dhowr iyo 20-ka cisho waynu samraynaa, cagahaynu dhulka ku haynaynaa. Maalinta codkana waxaan rajaynayaa qof walba inuu codkiisa ku hubsado ururka Horseed. Waana xisbi, waana ururka saddexaad, haddii uu si kale u garan waayana waa number 3. Sidaa daraaddeed waan idin mahad celinayaa. Kolley cadceeddaa kulul, dhammaan taageerayaashana aad baan ugu mahad celinayaa. Dee wixii taageeraa waa halkeeda, laakiin urur siyaasadeedka Horseed runtii waxaanu rajaynayaa inuu soo baxo oo uu noqdo xisbi dhammaystiran. Aad aadna waad u mahadsantihiin dhammaan taageerayaasha. Waxaan rajaynaynaa inuu hadalkeenna iyo muuqaalkeenuba meel dheer gaadho, oo runtii aad baa laynagu mahadnaqi doonaa. Dee sidaa maanta laba cisho inaga labadii cisho hore oo bilaabmay ololuhu hal maalin lama soo bixin. Maanta oo ay tahay maalintii saddexaad, haddana maalintii koowaad bay innaga inoo tahay. Runtii waa sharaf bay inoo tahay inaynu ugu horreyno inagu degmada, inaynu degmada ugu horreyno oo aynu noqono ururkii keliyata ee degmada u soo baxa una dabaaldega. Dhammaan taageerayaasha kolley maalin baa inoo hadhay innaga marka urur ahaan la eegayo. Maalintaa dambena waxaa laynaga doonayaa sida maalinta aynu usoo baxnay si ka badan oo ka mid aynu usoo baxno. Dhammaantiin aad baan idinku mahad celinayaa. Ballanteenu waa 13-ka Noofembar iyo number 3 ama urur siyaasadeedka Horseed.
Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, degmada Sheekh.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.